Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, madaxweynaha qaranka iyo dowladdan waxay diyaar u tahay inay ganacsatada caawiso, waana siyaasadda madaxweynaha qaranka, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. War haddaad hollato oo ganacsade aad tahay inaad dahabka ka shaqaysato, wax weyn hollo, warshad hollo. Waxaanu haynaa gaadiid aada u tiro badan oo wada qalabka loo yaqaano ilameereysatooyin. Waxaanu soo jeedinaynaa oo annagana noo dana, cashuurna aanu ka helaynaa, adigana ku dana, dalkana u dana, shaqo abuurna ah, hollo oo doon wax weyn. Annagoo ka duulayna ilaalinta inaanay dhicin isku dhac deegaan, waxaanu codsanaynaa inaana lagugu soo rarin wax dambe oo agabka noocaa ah. Waxaan go'aaminay inaan hakinay dhammaan agabka dahabka ilaa laga maamulayo kuwa gobolka soo gaadhay. Cid allaale cid annagu aan ku xumaynayna ama aan goonni u diidanahay ma jirto, laakiin waxaan ku taagannahay sharciga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Ama sanadahan dambe ay soo tarayeen dahabka laga helayo guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag. Run ahaantii Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeye, waana Ilaahay nimcadiisii oo Rabbi inoogu deeqay weeye. Haddaba waxaan halkan ka soo jeedinaynaa, aniga oo la tashaday guddigayga amniga, baaq yar oo ah hakin aanu hakinayno agabka dahabka, gaar ahaan ilameersatooyinka oo si xawli ah ku soo gelaya gobolka. Qaarkood magaalada Ceerigaabo yaallaan, qaar Ceelafweyn yaallaan, qaar ay Burco yaallaan, qaar ay Berbere yaallaan, oo layska soo daadgureeyey. Waxaanu leenahay ku dhammaan ganacsatada dahableeda ee gobolka Sanaag, og taliyaha ciidanka boliiska gobolka Sanaag, og taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, og taliyaha ciidanka qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, og wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Ujeedo: joojin agabka dahabka ah. Waxaa maalmihii u dambeeyey si xawli ah u soo gaadhay gobolka Sanaag agab dahab oo kala duwan, agabkaas oo aan loo sahmin meeshii ay degi lahaayeen, warbixinna aanay u gudbin deegaanadii la geyn lahaa ee ay ka shaqogeli lahaayeen. Kadib markaan aragnay dhibaatada ka iman karta iyo inay sababi karaan amni darro, anoo la tashaday guddiga amniga ee gobolka Sanaag, annagoo la tashanay madaxda qaranka ee kala duwan, waxaan go'aaminay inaan hakinay dhammaan agabka dahabka ilaa laga maamulayo kuwa gobolka soo gaadhay, lana xaqiijinayo kuwa yaalla meesha ay ka shaqaynayaan, lana xaqiijinayo kuwa yaalla meesha ay ka shaqaynayaan iyo in ay u dhan tahay dhammaan shuruucdii dalka, ha noqdaan cashuurta ku waajibtay ama ha noqdeen inay haystaan ogolaashihii wasaaradda macdanta iyo ogolaashihii deegaanka la dhigayo ee ay ka shaqogeli lahaayeen. Ugu dambeyn, waxaan codsanaynaa gobollada aanu xuduudda la leenahay ee Saaxil iyo Togdheer in aanay nagu soo dayn agab dahab oo dambe, maadaama aan xal u raadinayno kuwii hore ayna soo gaaray. Haddaan faahfaahiyo, waxaanu haynaa gaadiid aada u tiro badan oo wada qalabka loo yaqaano ilameereysatooyin. Ilameereysatooyinka waxa weeye, muwaadin, ama inaad fahanto haddaad u baahan tahay, waa qalab dahabka kala shaandheeya oo u kala shaandheeya dhagaxa dahab iyo ciid. Qalabkaasi ciiddana meel buu dhigayaa, dahabkana meel buu dhigayaa. Kadib haddana ciiddaa ayaa in dawooyin loo isticmaalo ayaa haddana dahab laga doonaa. Qasab dawooyin badan baa ku jira. Waxaanu xaqiijinaa meesha la dhigayo iyo badqabka muwaadiniinta. Waxaana suurto gelaynin In dhammaan gobolka Somalilanderka oo dhan iyo iyagoo dad kaleba la kaashanaya ay noqdaan dad ka wada ganacsada qalabkaa. Haddaba annagoo ka duulayna amniga, annagoo ka duulayna badqabka deegaanka, annagoo ka duulayna ilaalinta inaanay dhicin isku dhac deegaan, waxaanu codsanaynaa inaana lagugu soo rarin wax dambe oo agabka noocaa ah. Waxaan kaloo caddaynayaa inta taallana marka aanu baarno ee shuruucdooda xaqiijino iyo inay u dhammaystiran yihiin dhammaan waajibaadkii sharci ee qaran, deegaan amni ah oo aan ku jirin deegaanada laga mamnuucay shaqaaqooyin ka dhaceen aanay geynaynin. Wasaaraddu waxay soo saartay goobo cayiman oo la geyn karo qalabka noocaa ah. Waxaana jiro goobo ay dhibaatooyin iyo carqalado ka dhaceen iyo isku dhacyo oo aanu ka xanibnay geynta qalabka. Marka waxaan jecelnahay inay ciidamada qarankuna nala shaqeeyaan, dadkuna saa nagula shaqeeyaan, ganacsatada saa nagula shaqeyno. Qodobkan aan hoosta ka xariiqayaa waxa weeye, qodobkan hoosta ka xariiqayaa waxa weeye in war haddaad hollato oo ganacsade aad tahay inaad dahabka ka shaqaysato, wax weyn hollo, warshad hollo. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, madaxweynaha qaranka iyo dowladdani waxay diyaar u tahay inay ganacsatada caawiso, waana siyaasadda madaxweynaha qaranka mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, inaanu caawino, inaanu wax idinla qabanno, inaanu idinla shaqayno. Laakiin waxaanu ka cudur daaranaynaa in aan la samaynin qalab la iska dabararo oo isku wada nooc ah oo amni darro keeni karaya. La yaabi mayno ninka majarafadda iyo dubaha wata ee buurta hoosteeda jooga ee dahabkiisa qodanaya, kaa awooddiisaasaa ah. Laakiin mar haddaad Ilaahay xoole ku siiyey ama aada doonatay ama aada hollatay, waxaanu soo jeedinaynaa oo annagana noo dana, cashuurna aanu ka helaynaa, adigana ku dana, dalkana u dana, shaqo abuurna ah, hollo oo doon wax weyn sida warshadaha dahabka lagu safeeyo kaleeto. Rag baa sameeyey, rag baa haya, boqolaal baa ka shaqeeya. Sidaa weyn weyn u fikir. Cid allaale cid annagu aan ku xumaynayna ama aan goonni u diidanahay ma jirto, laakiin waxaan ku taagannahay sharciga. Waxaan idinku hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qaranka siday amniga uga shaqeeyeen, iyo shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Sanaag, gaar ahaan dhaqanka Sanaag. Maanta wax carqalada oo ka taagan ma jirto, waa wada amni.